Horgallada la yidhahdo, xeerka horgallada waxaa muhiim inaa akhrisaan. Xeerkaasi wuxuu yaallaa meel kasta dee, dadkuna way yaqaaniin, shacabka deegaanka ku nool iyo kuwa badan. Xeerka waxaaba ku qoranba qof kastoo ku caddaada inuu horgalo yahay, kasoo horjeeda jiritaanka midnimada iyo dowladnimada SSC Khaatumo, loo aqoonsado, maxkamad horteed lagaga caddeeyo dembigaas, laba weji buu qaadanaya: ama xabsi daa'in ama 20 sano xariga iyo stageka saddexaad oo ah dil toogashaa. Xeerkaas waaba qoran yahay, waana xeer la fuliyey, madaxweynuhu saxiixay, baarlamaanku ansixiyey, shacabku hirgeliyeen, laguna shaqeeyay haddeer. Oo waxaad ogtihiin in dadkii dad yaroo masaakiin oo miidiya ka ololeyn jiray, ka qaylin jiray, in kuwa badan xabsi ay u galeen, qaar lagu xukumay 5 sano, 3 sano ku xiran yihiin. Aad ogtihiin kuwa calan isku sawiray, kuwa erayo khaldan ku hadlay. Marka ilmaha reyaal, SSC Khaatumo sharcigeedu wuu shaqeeyey, wuuna sarreeyaa, ha u baqin. Dastuurkuna gacan fiican buu ku jiraa, danta SSC Khaatumo ku qoran. Insha Allahu tacaalana waxaan rajeynayaa wax lagu farxo oo qof walba reer SSC Khaatumo iyo qof walba oo jecel horumarkeedaba inuu ku farxi doono. Dastuurku 100% waa fadhiya. Aad waxaanu diyaar unahay inaanu dhiiggeega u shubno, dhaqaalaha ku bixino, nafta ku bixino. Cid allaale ciddii indha qaloocan kusoo egtana waxaanu diyaar unahay indha qaloocan maahane gacan uga jawaabno. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Waa mahadsantahay Qaatumo, ku soc walaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdiqaadir, oo inaad waad mahadsan tahay. Meeshan balkan Naciima caawa dad badan oo isku fekera baa ka soo qayb galay. Sida aad sheegtay weeye, muhiimadda waxa weeye, war innagu xaggeenu ka nimi, xaggeese ku soconnaa, maantana halkeenu joognaa? Waxaynu ka nimi, haddaynu dib u noqonno, waxaynu ka nimi meel aan kaftankana laga helo, meelna la yidhaahdo Daaroodka iyo Hartiga kuwa maantana laga sheeganaya ay nagu caayaan, ay odhan jireen Falastiin baa tihiin oo waa laydin haystaa, meel aan macnihii gabadheennu aysan madaxa kor u qaadi karin, wiilkeennu sidaas si leeg ahaa. Kuweenna gudaha joogee Laascaanood iyo deegaanada si Khaatumo ku nool ay dismoral ahaayeen oo moral jab ay ku joogeen oo ay ciddajiid ku soconayeen. Tii Ilaahay baa inaga dulqaaday, dhallinyaradaayna inoo kacday, dadkiina inoo kacay, waan isku tashannay. Waxaynu tusnay Soomaalida waxaan horay u dhicin 200 oo sano oo lasoo dhaafay ama 3 qarni oo lasoo dhaafay, waxaan caalamka iyo dhul Soomaaliyeed ka dhicin baynu tusnay. Waxaa la yidhi waxaad waxa lama arag haddaad aragto, lama maqal baa la sameeyaa. Lama arag bay, lama maqal baa dhacday. Okay, waxaan nin askariyaan maalin wareysto, anigu hadda qurbahan joogaa, nin askariyaan maalin wareysto oo wiil dhalinyaro oo SSC Khaatumo. Wuxuu yidhi maalmihii Laascaanood la haystay ee ay buuraha aanu magaalada ka saarnay ee nimanku door buuraha joogeen, ku dhaxaysay ciidan Majeerteena ilaa baa dhinaca aanu dagaalka macnihii aanu saf ku wada jirnay. Mar alla marka xabaddu bilaamato baa baabuurta la xidhxidhayaa buu yidhi. Baabuurta la xidhxidhaya u malayn maayo. Wuxuu yidhi qoryaha halka ay ooteenna ama suugaha hataa maxaa inta badan may dhici jirin, waxayba ilaashan jireen buu kuleeyahay, 100% ay xoogga saarayseen baabuurta ama yaan laydinka gubin iyo yaan laydinka qabsanin. Haddana waan aamusnayn oo asturayno, ha waa saxay hartiyaydaas lahayo. Waxaa la islaadee dadku macnihi yaan la ogaan. Nimankii nooca ahaabaa maantana waxay wadaan yani dagaal siyaasadeed oo diblomaasiyadeed. Dagaalkii 2023-kiina Harti oo dhan marka la isu geeyo 72 nin baa ku dhintay, ka dhintay dhimashada ilaa iyo dagaal maalintii Goojacadda lasoo gabagabeeyey. 17 ka mid ah Majeerteena, inta kalena waa Harti, Wartigeliga kale u badnaayo. War dhimashadaadii baa sidaasa, taageeradaadii baanu ogeyn, haddaan ogeyn. Isdaad raacintii baa la ogaa oo markii caalamku kacay isdaad raacin baa inta badan Puntland ku timi wixii oo dhan. Marka haddana intaasoo dhan baan raalli ku ahayno, aanu nahay walaalaynu nahay oo Harti baynu nahay oo waa kano aynu magaranaysaa aanu dadayno daaha la saaray. Maanta haddaad idinku iskeenteen oo aad rabtaan inaanu maamulkii 500-600 oo wiil oo reer SSC Khaatumo ay ku dhinteen, 1500 in ka badanna ay dhaawac u yihiin oo barelis yihiin oo 20 jiro iyo 30 jiro iyo 40-ka waa ka wada hooseeya, inay waxay u soo dhinteen maxay ahayd? Waxay u ahayd inaanu goonin isu taagno, maamul noqonno, kula sinaano deegaan iyo dowlad jirta noqonno. Oo waxaa la rabaa haddana in dib loo celiyo diblomaasiyad siyaasadeed, dhaqan xun oo ay yaqaanaan waxaasoo dhan. Wallaahi run baan sheegay, dadka reer SSC Khaatumo halkan ka dhegaysanaya, wallaahi cadowga Isaaqa xabad baaba iyaga inaga dhexayso, waynu isgaraan. Wuuba kuu sheegaya waxuu kaa rababa, xabad buuba kaa raba. Wuxuu ku leeyahay anigu yoocadaan u socdaa, xabad baa inaga dhexaysa. Laakiin kan isu kaa miskiininaya ee walaalka iskaga kaa dhigaya.
Ee wax allaala wuxuu rabo aan kulahayn, dhul baan kaa rabaa aan kulahayn, ee haddana jiritaankaaga aan ogolayn, ee horumarkaaga aan ogolayn, ee noloshaada aan ogolayn, kaasaa ka xun, kaasaa ka xun. Intaa loo fahmo wey, serious wey. Maaha macnaha anagu ka kaftami mayno. Sababtaa waxaan ogeen ilaa 2012-kii markii Khaatumo la dhisayey, Taleex lagu dhisayey, ilaa maanta lugta waxaa hayey ilaa dagaalkii Kalshaale. Faroole waxu allaale wuxuu ku hadli jiro dhan waa duuban yihiin, YouTube-ka laga soo saaraya. Xalaale wuxuu ku hadlayey oo inagoo dagaalamayno dhulka laga jabin jirna, odhan jiray argagixisaa dagaalamaysa. Dagaalkii Kalshaale saa ahaa, kii kale Taleex, maalintii madaxweynayaashii Taleex ee Khaatumo iyagaa soo weeraray oo Puntland baa soo weerartay. Yacni mar walba inaynu horey u marno diyaar umay ahayn. Berigii dhoweydna dadkeennaa kacay oo khasbay oo Soomaali iyo dagaalba khasbay oo dhallinyaradeenii iyo dhagaxtuurkii iyo dadkeennii baa khasbay. Puntland weligeen inay saa ahaanay rabeen, weligeen inay saa Isaaqu inoo haystaan oo iyaguna qaybta siyaasadda ina maamulaan iyo doorkuna Laascaanoo joogaan weligeed ilaa iyo inta qiyaamuhu dhacaya saasay rabeen. Ujeedka keliya ay ka lahaayeen waxaa weeye xildhibaankaaga inay adigu kuu dooraan oo aadan xildhibaan dooran karin, ka Puntland uga qaybgelaya iyagu soo doortaan, ka Xamar aadaya inay iyagu soo doortaan, innaga ay gebigeenuba aan noqono bilaa matalaad. Waad ogtihiin xildhibaan kasta oo federaal loo diro oo 12-ka xildhibaan ee beesha SSC Khaatumo ay leedahay, weligeen maynu soo dooran. Isin aan leenahay ma soo xulin, odayaasheennu ma soo xulin, shacabkeennu ma soo xulin, arrimaha bulshadu ma soo xulin. Mar walba madaxweynaha Puntland baa soo xulanaya, barba kii jooga. Inagaa Cabdilweligaas markuu shalay joogay isagaa soo xulayey, kii ka horreeyey markuu joogay isagaa soo xulayey, kan sidaas le. Waryaare, waxa laynagu haystaana waa intaa, waa intaas un baa la rabaa inay saas inoo Isaaqo idinkuna halkan tiina waan ka godoodna, waan ka dagaalanay. Haddana dayni dagaalka uu wado waxa weeye electionkii Soomaaliya soo dhawaado 2026-ka ah. Waxa uu wada ee uu degdem leeyahay waa inuu yidhaahdo xildhibaanada SSC Khaatumo inaa isagu uu macnihi kula gorgortamo Xasan. Anagu sirar badan baan ahayn. Xasan inuu kula gorgortamo, Xasan waa heshiinaynaa, waan kugula heshiinayaa, diyaar baan ku ahay, laakiin shuruudahan wataa. Shuruudahan wataa waxa weeye wax la yidhahdo SSC Khaatumo ma jirto, dadka Harti qabiil baynu nahay, 4.5 baynu nahay, Harti xildhibaanadeedii iyo waxeedii anaa soo xulaya oo mas-uulka ah. Intaa wey ninkaas wuxuu socdo. Taana waa laga warhayaa oo sirdoonka SSC Khaatumo way ka warhaysaa, ka warhayaa madaxweynuhu waa ka warhayaa, cid walba way ka warhaysaa. Taasna taas muhiimadda ugu badan ee uu hadda u dagaalamaya ee shucaca laynoogu furay ee meel walba cid dadkeeni loo adeegsanaye loo waxaynaya waa intaa. Waxaan rabaa halkan gabdhaha reer SSC Khaatumo, war sharaf iyo karaamo waxaad ku leedihiin markii deegaankiina iyo dadkiinna wax noqdeen. Gabadhii reer lahayd ee nin iyo reer lahaydna maanta ixtiraam bay ku haysataa ninkeeda iyo reerkeeda markay la arkay tulkeed iyo dadkeedu sida ay yihiin, raganimadooda iyo labnimadooda. Tii gabadha ahayd ee gashaantida ahaydna maanta 100 halaad baa lagu baayacaya ee deegaanka reer SSC Khaatumo ka soo jeeda. Intaasba waxaa sharafta iyo karaamada lagu gaaray waa dhiiggii wiilasheenna ee inoo baxay ee inoo dhintay. Kuwa la qaba ee Majeerteenku qabaanna waxaan leenahay, ilma adeerayaalo, gabdhaha tihiina waa laydin qabaaye, qabitaankiina reerkiinana kama xumine, ama dhexdhexaad ka ahaado aamusa oo gurigiinna jooga. Haddaase social mediaha soo gashaan, arrinkiina dhexdhexaad ha ka noqonine, 100% taageere meeshaad ka soo jeedeen iyo dhiiggiinna iyo aabbihiin iyo walaalkiin iyo inadeerkiin taageera. Aysan ahayn iskaba aamusa oo meelnaba ha taageerin, gurigaaga iyo ilmahaaga iyo reerkaaga hayso oo halkaa isha ka dhow. Kuwaana saasaan kula talin lahayn. Waxaa weeye dadkuna muhiimaddu waxaa weeye dadku af Soomaaliga laisku fahmaa, af Soomaaliga laisku fahmaa. War dad qofkani muxuu doonaya? Maxaa hadda harti baynu nahay, walaalaynu nahay, maxay inaga rabaan? Maxaa inaga rabaan? Dhul inagama dhexeeyo, deegaan inagama dhexeeyo, waxba inagama dhexeeyan. Maxaa inaga rabaa? In taa la isweydiiyaa la rabaa. Maxaa qofkani uu inaga rabaayo inoo dhaliilayaanoo maamulkeena u burburinayaanoo inooga hor imaanayaan? Waa bila waa arki waa jiritaankaagaan la rabin inaad muuqataan la muuqato. Waa weligay aniga harti yahow, askari iyo ahow, idaba taagnow, wixii madaxnimaan anaa qaadanaya, ra'iisul wasaare ana. 2012-kii buu ahaa markii Faroole uu lahaa hadduusan ra'iisul wasaaruhu ka soo jeedin gobolka Mudug, gobolka Nugaal, gobolka Bari oo isan ka soo jeedin, Waxaanu la shaqaynaynaa male. Markuu saa lahaa nin Mareexaana hayey iyo oo Mareexaana wuu diidanaa macnihii muhiimadda si cad buusan wuxuu u odhan Maxamuud Saleemaan hadduusan ahayn ma aqbalayno. Afkuu ka duway, laakiin wuxuu ka dhigay gobol Mudug iyo Nugaal iyo Bari hadduusan ka soo jeedin ma aqbalayno. Qadiyadda noocaasa Majeerteen oo dhan aaminsan yihiin. Annagu halkan hadda qol xor ah baanu haysanaayoo Nicime waa kuu mahad celinaya inaadeer. Qolal badan baa nalagu soo caburiyo markaanu sinaanood Majeerteen wax ka sheega nalagu maagayo nala tuuraye. Aad baan kugu mahad celinaya inaadeer. Majeerteen tol baan nahay, laakiin dadka koowaad eena burburinaya, cadowgeena burburinaya waa Majeerteen, gaar ahaan Maxamuud Saleebaan. Waxaa iyagana waxaa dan u ah waa 17-ka xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenka aad annagana siinaysaan, Cali Saleebaan iyo Jibriil Abu maxaa ahay wixii yareeraaye Majeerteenka yareeraaye Cabdiraxiin iyo waxaasaa u baahane iyo Dashiisha iyo dadka kula degan sii kuwaa qaata dhe. Annagu ma baahaninoo dowlad baanu dhisanay. Dadka kugu dulmanee hoos ee joog deegaanka kula leh adeero, dadka madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirada aad siinayso ee Dhulbahante kuwaasi. Marka waan dheeraaday, iga raalli ahaada. Ogaa wallaahi meesha oo dhan baa kacsan. Marka iga raalli ahaada, waa soo celiyey, waa soo dhigay meyga.
Waa mahadsan tahay. Qolkaanaan kusoo noqonaynaa subax kasta insha Allah, saacadan oo kale waa noo soo furayaa insha Allah. Ku soco walaalo Qadruusha, ku soco walaal, waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Okay, waan idin salaamayaa tolkayo, waan idin jeclahay, guuleysta salaam.
Qadkaa kaa hadlaysan.
Dhegeysanayo, maasha Allah, aad baan ugu bogay. Dee waana wixii qof walba ku jira ka guuxaya quluubtiisa ku dheenaa.
Qadka iska hagaaji walaal, qadkaa kaa hadlaysan.
Malay maqlaa yaa?
In adeertan qadkaa ka hadlayso Naciimo, qolkii dhiman dhimatay mawta tagtay, way ku tuftay, waxay ku tiri waxa meesha kuma haysin waxbe.
Ku soo celiya, ku soo celiya.
Dejiye.
Asalaamu calaykum.
Haa, waa lagu Calaykum salaam.
Hadda malay maqlaa?
Ku soco walaal, waa lagu maqlaa, haa, ku soco. Alla Qadkaa kaa hadlaysan walaal.
Maxaa qaldan?
Gabadh qadka caafi dhuuxa, ku soco, qadkaa ka hadlaysan.
Dhakhtarku miyuu hadlay walaalo? Dr.
May.
Cusmaan.
Haa, dhakhtar Cismaanaa ku xiga, kadib caafi dhuux. Dhakhtar Cismaana, ku soco walaal, qadkaa ka
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waa idin salaamay garaad, waa idin salaamay. Waa aadaan ugu bogaa sida aad guubaabada iyo maxaa la dhihi jiray hoga tusaalaynta iyo aad reer SSC horumarkeeda iyo dadkeedu inuu isku duumo iyo midnimada aad uga shaqaynaysiin, khaasatan saxaabta dhan oo ka hadashay waa ku mahadsan yihiin, iyo Niciimo mar kastaba waqti iyo maaragta ku bixisa, aadaa u mahadsan tahay. Soona bilowday oo aan isleeyahay dadka ugu horreeyay oo soo bilowday inay muxuu ahay dadku isku feker iyo aragti ay ka noqdaan hadafka SSC. Marka arrintaas waan ku gubaabina. Waxaanan isleeyahay sida aan hadda u jeedo boorka iga muuqata, dii culimmadii ka hadlayso, dhallinyaradii activistiyaasha ay ka hadlayaan, aqoon-yahanadii ka hadlayaan, maamulka ama stateka halkaa ka dhisan siyaasadiisa iyo nidaamkiisu uusan cid kale fiirinayn, cid kale wax ku darsanayn, horumarka iyo maxaa la dhihi jiray midnimada SSC iyo horumarkeeda oo ka shaqaynayo amnigeeda. Waad guuleysateen, waadna sii guuleysanaysaan insha Allahu. SSC na waa guuleysatay. Keliya waxay u baahan tahay hal qodob haddaay walaalkay uu ka dhawaajiyey. Waxaan rabaa inaan wax yar u sheego danaha laga leeyahay SSC. Ma wax kale maahan, waa nidaamka iyo maamulka iyo inay iyagu ismaamulaan ayaa la diidan yahay only, wax kale maaha. Xuduud la iskuma hayo, dhul la iskuma hayo, halkaanaan degahay iyo halkaanaad xuduud ku ah maanta la iskuma hayo. Waa maamulkaas iyo dadku inay aayahooda ka tashadaan in loo diidan yahay. Cidda u diidan muxuu ahay muran kuma jiro. Bal ogaada, 1978kii ayaa SSDF dagaal u gashay inay xukun hesho oo muxuu ahay maamul qabatay, madax noqoto. Markay Soomaaliya ku guuleyso weysana dee deegaanadeedii ay ka noqoto. SSDF na xilligaa xilli ku dhowey noqoto. Maamul hadday weyso Soomaali ka gadmi weysay ama burburkii ay bilaabeen saameeyey dalka iyo dadka oo dhan saameeyey, magaalooyinkoodii ku fariisteen oy madax ku noqdeen.
Inta iyaga uga dhimatay halgankii ay ku jireen waxaa ka badan oo labujibaar uga badan reer SSC inta uga dhimatay halgankoodii. Haddana waxay diidan yihiin, iyagu waa ismaamulayaan, inay iyagii haddana ismaamulaan. Bal fiiri Soomaalida caqligeeda iyo garashadeeda. Waxaa loo baahan yahay marka dadka kuwaa waa la og yahay. Qof aad ka warqabto waxaa la yidhaha qoray aad qajabtiis aad jabisay kama naxdid. Kuwa reer SSC waa og yihiin geesaha ka xiga, Soomaalida kaloo dhanna waa og yihiin. Laakiin waxaa la rabaa dadka reer SSC ee iyaga ku hadafka ah. Waxaan rabaa hal maamaayo inaysan garan laga yaabo ama joking ay u qaataan, laakiin marka ay macnaheeda fiiriyaan inay xikmad tahay oo reexamar inuu ugu maamaaho. Reexamarka waxay ku maamaahaan: biyo bowdkaa u baahan yahay bowd dadowma lagu shubo. Macnihii wax adiga gurigaagu u baahan yahay guri kale lama geeyo. Ree SSC yaa kaaga baahan taageero, ree SSC yaa muruq kaaga baahan, ree SSC yaa fikir kaaga baahan, ree SSC yaa tahay inta adigoo ree SSC wixii.